Ku-xigeenka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland, Maxamed Muuse Bucul, ayaa maanta uga warbixiyey maamulka gobolka Awdal iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka ee gobolka Awdal xaalado uu kusoo arkay deegaano ka tirsan gobolada galbeedka Somaliland oo maalmihii ugu dambeysay uu safar ku marayay. Wasiir ku-xigeenka ayaa sheegay xaaladihii kala duwanaa uu indhaha soo saaray, waxaana uu yidhi:
Waxaan door bidnay inaan wacyiga dadkaygu ku nool yahay xaaladda aanu soo eegno, u kuurgallo, hadday tahay deegaano hoos yimaada degmada Lughayo iyo Selba, sida haddaan ka tilmaamo Garbadadar, Gargaara, Usuli, Karuure, Geerisa, ilaa iyo Fadhixun iyo Carawareen iyo Xalimaale oo deegaanka degmada Saylac ah. Meesha abaaro daran oo xooga ayaa ka jiray, raxmaadkii Ilaahayna kama idiin. Insha Allahu Ilaahay ha noo dhiso, waan ka ducaysanaynaa, kaas ayaana deeqi doona. Waxaanu soo marnay dadka dhibaatooyinka haysta, hadday tahay xagga caafimaadka, xagga waxbarashada, dugsiyada waanu soo kormeernay labadaa degmo, tuulooyinkaanu ka soo marnay, ceelasha biyaha, waxaasoo dhan kolkaanu ka warranay. Kolley annagu dadku wixii ay noo warrameen iyo wixii aan ka soo aragnay midba waxaa ka muhiimsan wixii aan soo aragnay. Waxaa loo sheegaa hay-adaha ay khusayso. Marka horeysa maamulka gobolkaanu warbixintii siinay. Waxaa noo sharafa wasaaradda caafimaadka mas-uul ka socda oo halkan nala jooga iyo guddoomiye ku-xigeenkii waxbarashada ee gobolka. Waanu la kulanay, warbixintii iyagaanu siinay, waxaanan isla garanay in aanu kormeer ay ku soo maraan oo ay nala soo arkaan waxaanu soo aragnay. Dadka walaalaha bishii Ramadaani barakaysnayd baa lagu jiraa, dabayaaqadeedu ugu fadli badnayd. Ninkii gurmad la soo, hadday hay-adaha tahay iyo hadday shakhsiyaad muxsiniina tahayba, ummaddaasi gurmad ayay u baahan yihiin. Oo halkan ila jooga oo warbixintana aanu ka midaysnay Xildhibaan Jimcaale oo ah xildhibaan ka soo jeeda marka hore gobolka Awdal, marka labaadna xildhibaan deegaanka Lughaya ah, marka saddexaadna waa xildhibaanka beelaha orax joogga weeyaan Jimcaale. Isagaa deegaankaas halka aan ka soo jeediya, halka uu ka soo jeedaba isagaa xildhibaano ah.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina uga mahadnaqay warbixintan uu la wadaagay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Daahir Xasan Jaamaca.
Waxaa halkani Ilaahay mahadiisa nagu soo booqday ku-xigeenka, sorry, wasiir ku-xigeenka xidhiirka iyo golayaasha oo ka yimid warbixin kasoo tabiyey xeebihii ku maqnaa baryahanba, iskaga oo usoo kuurgalayay baahiyaha aasaasiga ee halkaa yaalla ee kala duwanaa. Kastoon ognahay maanta abaaraha jira iyo dadka xeebaha marka buuraha laga dhaadhaco dee duruufaha kala duwan ay ku nool yihiin, iskagoo lasoo qaybtamayay wixii uu kala soo kulmay, iskaga oo riboorkii usoo gudbiyey xafiiska gobolka. Mudane, aad baad umahadsantaan ku leenahay, kusoo dhawow.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay Xildhibaan Jimcaale oo ka mid a mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland, waxaana uu yidhi:
Waxaan isugu nimid inaan warbixin kooban aan maxay ahayd halkan ka bixino, warbixintaasoo ah safarkii wasiir ku-xigeenku uu ku tegey maxay ahayd deegaanada xeebaha iyo degmooyinka uu ku soo maray, wixii uu kusoo arkay, xaaladihii dadka deegaanka maxay ahayd ku nool ay uu indhihiisa kusoo arkay inuu nooga warramo. Siday tahayna procedure ahaanna waa sidaasoo waxa weeye warbixinta marka maxay ahayd qofka mas-uulkii waxa uu soo horreeya uu keenaya waxa weeye waa xarunta gobolka iyo maamulka gobolka weeye. Marka aad baan horta wasiir ku-xigeenka uga mahadnaqaynaa safarkaa wuxuu galnuushada deegaanada kusoo maray iyo degmooyinka, u kuurgalo xaaladda dhabta ah ee dadka iyo deegaanka ay ku nool yihiin inuu u kuurgalo. Sidaa uu sheegay, xaalad abaareed oo baahsan baa jirta oo bariya galbeedba deegaanada xeebaha aad uga jirta. Raxmaadka Ilaahayna weli maxay ahayd deegaanadaas kamuu curan. Ilaahay baan horta u baryaynaa marka koowaad in maxay ahayd raxmaadkaas inuu Ilaahay noo liso. Mar labaad, xaaladda hadda uu ka warramay dhinaca caafimaadka un baan ka soo qaadanay. Kolley caafimaadku dee waa lafdhabarta maxay ahayd bini aadanka weeyaan. Haddii caafimaad la waayana dee noloshu sii socon mayso, oo waxaa la dhahdaa shayga labaad ee nabadda kusoo xiga waa caafimaadka weeye. Marka arrintaas dhinaca caafimaadka MCH-yada uu soo maray, halda mas-uul ka socda wasaaradda caafimaadka nala jooga, warbixintii waan siinay. Maxay ahayd kolley isagaa dee xaggii wasaaradda iyo xaruntii guud ee mataqaanaa ee wasaaraddaba u gudbin doona. Xaaladdan hadda lagu jirana abaartana way iska badan tahay, maxay ahayd dhibaatooyinka caafimaad way iska badan yihiin oo nafaqa darradii baa meesha imanaysa. Waxaa kaloo imanaya oo hadda wasiirku sheegay, xumad baa jirta, xumad baa hadda jirta oo sheegayay. Marka waxaan Kulley wasaaradda ku boorin lahaa oo mas-uulkuna hadda nala qaatay arrimo badan oo hadda uu ka dhawaajin jiro, inuu tallaal jiro hadda iyo sabalyo kalena ay soo socdaan uu sheegay. Waxaan xoojinayaa un bal in dadka iyo deegaanka dhinaca caafimaadka in hoos loo eego ka wasaarad ahaan intaan baan xoojinayaa.